Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa, asxaabteeda. Nunes waqtiga uu kusoo biiraya Liverpool oo shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, warbixin ku saabsan ciyaartooyda Liverpool oo hogaaminayaan gooldhalintii iyo caawintii World Cupka. Aan isla fiirino sida loo kala horeeyo iyo kooxaha. Sidoo kale Chiesa oo Liverpool sii joogayo, Diamond oo warbixinada kaga hayo, iyo sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteeda, wararkii suuqa Liverpool oo shidan iyo wararkii caalamka ciyaarahane waxyar ayaan ku dari doonaa, asxaabteeda. Halisodhow asxaabta, bal muuqaalka like saara soo saxaab gaaro ciwaankana, asxaabay, subscribe noo soo saara. Warbixino badan ayaa ka imaanayo Darwin Núñez ku biiritaankiisa Liverpool. Xaqiiqdii warar ayaa sheegayo in Darwin Núñez oo Liverpool kusoo biiri doono after World Cup. Markuu World Cup ka dhammaado ayuu kusoo biiri doonaa Darwin Núñez. Majaladaha ugu afka dheer dhankaasi Uruguay ayaa shaaca ka qaaday in Darwin Núñez oo Liverpool ku biiri doono after World Cup. Warar ayaa sheegaya marka in Darwin Núñez oo hadda boos oo dhahay ku biiritaankiisa Liverpool, sababtaas awgeedna ay tahay World Cupka ayuu diiradda saaraya ayaa la leeyahay. Laakiin World Cupka markuu soo dhammaado ama naadigan ama xulkan Uruguay markay meel ku haraan, ninkan Liverpool ayuu ku biiri doonaa ayaa leeyahay. Ninkan haddana waa free ku darso. Soo marka Darwin Núñez ku biiritaankiisa Liverpool waa macquul ayaa la leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya, asxaabay, waxaana warkan soo tabinayo majaladaha kasoo baxa dhankaasi Uruguay. Kolley warkan saaid laguma kalsoonaan karo, laakiin warbixino kasoo baxo dhankaasi Uruguay waa kolley waan arki doonaa wixii arrinta kasoo kordho. Majaladahan ayaa shaaca ka qaadeen in Darwin Núñez oo Liverpool ku biiri doono weliba marka World Cup soo dhamaado. Marka aan aragno kolley wixii arrimahaas kasoo kordho, waan arki doonaa, asxaabteeda. Núñez Liverpool maxaa ka saacidi karaa? Liverpool Núñez wuxuu ka saacidi karaa booska Isaaq oo kale, hadduu dhaawacmo ayuu bedeli karaa. Sidoo kale ninkaan la dhahayo Ekitike Liverpool muddo ka maqnaa doonaa, wuu ka saacidi doonaa. Sidoo kale ninkan waa free, marka Liverpool lacag dhan ugu bixi doono, keliya ninkan mushaarkiisa u qor, kadibna kooxda keenso, intaas leewaad. Marka Darwin Núñez haddana waa 26 sano jir, waa da'yar. Marka Liverpool wuu anfaca ninkan, falsafada tababarahan Iraolana aad ugu soo baxa. Waa ogeydeen falsafadii Klopp inuu kusoo baxay, waa ogeydeen. Marka ninkan xoogaa hataa finishingka laga dhiso, Darwin Núñez wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan waxba laga qaban karin. Haddana hal midna iga qorab, hadduu Darwin Núñez Liverpool kusoo laabto, xaqiiqdii waxaa idin ballan qaadayaa in Darwin Núñez oo noqon doono ciyaaryahan kale inuu noqon doono ayaa idin ballan qaadaya, sababtoo ah wixii oo markii hore ku fashilmay wax badan ayuu ka bedeli doonaa. Marka Darwin Núñez Liverpool marka dib inay u socdiyaan ayay rabaan. Marka horarka qaar hadda waxay sheegayaan after World Cup inuu kusoo biiri doono Liverpool. Hadda ninkan arrimihiisa waxay boos u yihiin ayaa leeyahay, ninkan wuxuu diirad saarayaa xulkiisa Uruguay. Marka aan hadna kolley Darwin Núñez iyo xulkiisa caawi ciyaari doonaan. Marka waan arki doonaa, Sacuudi Carabiya bixi doonaan. Darwin Núñez kolley inuu ciyaari doonaa ayaa loo badina, uu kusoo bilaaban doonaa. Wuxuu ka dhaliyay Sacuudi Carabiya waa la arki doonaa. Soo marka Darwin Núñez World Cup markuu soo dhamaado ayuu kusoo biiri doonaa Liverpool. Warkaas ayaa soo baxayo, waxaana qorayo majaladaha dhankaas iyo Uruguay ayaa qorayaan. Markaan aragno wixii arrimahaas kasoo kordho. Ciyaartooyda Liverpool ayaa hogaaminayo caawinta iyo gool dhalinta. Markii loo fiiriyo World Cupka 2026, kooxaha ciyaartooydooda hogaaminayaan gooldhalinta iyo caawinta inta ugu badan ka dhaliyeen, Liverpool ayaa number one ah. Liverpool toddoba gool ayay ku lug leeyihiin ciyaartooydooda intay dhaliyeen, intay caawiyeen marka lasku daro. Sidoo kale Arsenal ku xigto, kooxahan kale kusoo xigaan, laakiin Liverpool number one waay. War Liverpool waxa ma laga qaban karo runtii, cajiib. Ciyaartooydooda waa cadaray ka dhigayaan World Cupka, waa laga yaaban yahay ciyaartooyda Liverpool. Maxaa laga qaban karaa ciyaartooyda Liverpool? Waa kaasa wacdaray dhigoyaane. Wax kale, warar ayaa sheegayo in Federico Chiesa oo Liverpool sii joogi doono. Wuxuu rabaa in tababaraha cusub ee Liverpool Iraola inuu chance uu ka helo ayuu rabaa. Marka Chiesa waxaa leeyahay wuxuu isku muujin doonaa pre-seasonka si uu tababaraha Liverpool boos joogta u siiyo. Marka Chiesa Liverpool waa sii joogi doonaa ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya, asxaabay, koley, laakiin waa arki doonaa haddii Liverpool ninkan ay suuqa dhigaan. Xaqiiqdii Chiesa go'aankiisa wuu bedeli doonaa oo Liverpool uu ka tegi doonaa, laakiin haddiisan Liverpool aysan ninkan ku khasbin inay iibiyaan, xaqiiqdii ninkan wuu sii joogi doonaa ayaa leeyahay. Marka Chiesa Liverpool inuu sii joogo ayuu rabaa. Marka aan aragno asagana Chiesa wixii warbixinihiisa kasoo kordho, waa arki doonaa, asxaabteeda. Midda kale, Diamond arrintiisa haddaan u guda galo, Yan Diomande ninkan tababarihiisa ayaa ka hadlay ku biiritaankiisa Liverpool iyo PSG. Tababaraha asagoo ka hadlaya wuxuu sheegay in Shirkii jaraa'id ay ku qabanayeen dhankaasi Faransiiska, markay Faransiiska tababar ku qaadanayeen, wuxuu yiri: "Wariyaasha marar badan waxay weydiiyeen, Yan Diomande Liverpool muu ku biiraa mise PSG? Aniga arrimahaas boos ayaan ka dhahay," ayuu yiri, "waan ka gaabsaday, laakiin marar badan ayay weydiiyeen." Laakiin ninkan hadda wuxuu diirad saaraya World Cupka. Kadib ayaan arki doonaa ninkan kooxda uu ku biiro iyo hadduu uu kooxdiisa ka tegay. Markaas kadib ayaan arki doonaa. Laakiin ninkan hadda wuxuu diirad saarayaa naadigiisa iyo xulkiisa ayuu diirad saaraya, ayuu yiri ninkan tababaraha ah Ivory Coast. So marka waa arki doonaa Yan Diomande. Ciyaarahan waxa waaye taageerayaasha Liverpool ay la dhaceen qabiireedka xalay oo kusoo bandhigay kulankii Ecuador. Markay arkeen waa yaabay, waxay leeyihin: "Ninkan wax uma laga qaban karabe, koo Arsenal u ciyaara diifuu ka keenay, garab intuu ku qabtay waa waale." So marka ninkan Yan Diomande haddana bidix iyo midigna waa ka ciyaari karaa. Lugta bidixna waa ku gambi karaa, midigtana waa ku gambinaya. War ninka waa wax kalaba. Sababaha Liverpool u rabta ilan waa sababtaas. Walani ma ogeen midka ninka waa soo socdaa maanta dhan, ma nasaayo, waata dhan waa soo socdaa. Waa sidii Mane camal. Waa Mane haddaa aragteen, Yan Diomande waa aragteen. War ninka anigu waa yasaayey walla, ninka hadda waa ka foqay. Ninka ul waa yasaayey, hadda waa ka foqay. War ninka waa soo soconaa maanta dhan, maba daalayba ninke. War waxaa markaa arka kooskooskiisa waa yaabay. War ninka wax kale waa niyo, hanoo keeno, hanolo keeno. Owl waa ninka aan waa yasaay ani, laakiin waa iska baran runtii. Kan Liverpool hadday helaana walaa Liverpool horyaalka xagga u dhiga, waxba ma laga qaban karo. Garbo badan oo garab la sii saarta waa arkaysaabe. Mane haddii Liverpool ay rabaan inay soo qaataan, waa kana Mane, new Mane waa Yan Diomande waaye, ha soo qaataan. Marka waan arkaynaa kolley Yan Diomande ciyaar aad u anfacay waa Liverpool. Marka aan anaga saabay haddaan wararka suuqa Liverpool u guda galo, Diomandeka hadda idiin sheegaya Liverpool aad u rabaan inay qaataan. Kolley waa arki doonaa, naadiisa 120 milyan ku rabaan, aan aragno. Sidoo kale Yaasiin Yoda, ninkan Liverpool aad u rabaan, xataa wakiilihiisa ay la hadleen Liverpool. Ninkan waxay rabaan inay si ugu dhaqsiyaha badan ninkan ay la wareegaan ayay rabaan. Waa da'yar, waana 18 sano jir. Ninkan sisi ka hor horyaalka Faransiiska kulan walba u ciyaaray oo naadigiisa Lille waa kulan walba u ciyaaray. War ninkan waana 18 sano jir, ogaa wey. Marka ninkan Lille fursad siisay, xulkiisa ayaanu ciyaaraya. Bal haddii ninkan Rio Ngumoha chance la sii lahaa kawar, oo Slot oo sii lahaa kawar, absolutely wuu kusoo bilaaban lahaa kulan walba oo Ingiriiska uu kusoo bilaaban lahaa. Marka ninkan laakiin waxaa ku ciyaaray Slot aa ku ciyaaray. Marka ninkan la dhahayo Yaasiin asagana kolley waa arki doonaa hadduu Liverpool kusoo biro. Liverpool aaday u rabaan. Arsenal hadda Liverpool ayada ugu dhow ayaa laleeyahay, oo wakiilada ninkan toos ula hadleen ayaa leeyahay. Aan aragno kolley Liverpool hadday qaataan waa anfaca, waa daa'ir mustaqbal leh. Waan arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, tababar ku-xigeenkii hore ee Liverpool Van Bronckhorst wuxuu tababaro u noqday naadigan Feyenoord ayuu tababaro noqday. Feyenoord maalin hore waxay ceeriyeen Fabregas ayay ceeriyeen. Hadda waxaa tababaro u noqday Van Bronckhorst oo Liverpool ka tegey. Ninkan Liverpool ayuu ku fashilmabe, caawiyo ku fashilmay, ma tababaro noqon karaa? Wala waa la yaaban yahay. So marka Van Bronckhorst wuxuu tababaro noqday naadiga Feyenoord ayuu tababaro noqday. Marka waa rasmi koley, waan arki doonaa kooxdaas wuxuu u qabto, waa la arki doonaa. Mid kale, Stefan Bajcetic ayaa wuxuu kusoo laabtay tababarka. Ninkan pre-seasonka ayuu isku diyaarinayaa. Xaqiiqdii ninkan wuxuu rabaa inuu isbaro tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola. Marka aan aragno asaga iyo ninkan la dhahayo Dennis iyo Bajcetic waxay rabaan inay isku muujiyaan tababaraha cusub ee Liverpool. Chiesa xataa saas ayuu rabaa. Marka waan arki doonaa asxaabteyda, arrimahaas waxay kasoo kordho waa la arki doonaa. Liverpool marka kolley pre-seasonkooda ciyaartoy badan ayaa imaan doonaan. Waxaa kamid ah ciyaartooydan Szoboszlai, Kerkez, ciyaartoy badan ay imaan doonaan pre-seasonka. Kolley ciyaartoy 14 ciyaartoy ayuu ku haysan doonaa pre-seasonka. Marka waan arki doonaa kolley tababarahan cusub ee Liverpool wixii marka oo ciyaartooydaas oo wato iyo ciyaartooydaas ula dhan waa arki doonaa asxaabteyda wixii arrimahaas kasoo kordho. Wala caawa iyo waxyaabaha Liverpool ku cusub waa intaas asxaabay. Wixii soo cusboonaado kolley waan arki doonaa. Meesha isha ku haya oo gambaleelka furta. Arrimaha Nunes wax walba degdega kusoo kordho inta kusoo gudbi doonaa. Gambaleelka le furta, muuqaalkan asxaabi like saara. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahana u guda galo, warkii ugu weynaa wuxuu ahaa AC Milan oo ku dhawaaqeen tababarahooda cusub. AC Milan waxay tababaro ka dhigteen tababarihii hore ee Manchester United, Almiron ayay tababaro ka dhigteen. Waana rasmi, waana here we go. Almiron wuxuu tababaro noqon doonaa AC Milan. AC Milan waa kooxda aan taageero oo Talyaani ka taageero waa kooxdaas. Hadda AC Milan waxaa tababaro noqda Almiron. Waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo Almiron. AC Milan waxay ciyaari doonaa Europa League.
AC Milan kulamadii hore oo dhan kaalmaha hore ayay ku jireen, kulanka u dambeeya horyaalka ayay gadaal u dhaceen. Soo marka tababarahan wuxuu ku hogaamin doonaa Europa League kooxdan kolley. Marka waa arki doonaa wuxuu kusoo kordhiyo. Saddex daafac haliska diyaariyahe ninkan, saddex difaac ciyaarahay AC Milan. Marka tababarahaas ayay la wareegeen. Sidoo kale AC Milan director ayay ku dhow yihiin inay qaataan, oo owel directorkoodii wuu ka tegey, hadda director cusub ay ku dhawaaqi doonaan. Waan arki doonaa marka directorka ninkii noqdo, waan arki doonaa asxaabteeda. Sidoo kale tababarihii ugu horreeyey ee xul leelinayo oo haddana xulka laga ceeriyo wuxuu noqday tababaraha xulka Tunisia. Waa la ceeriyey. Xulkan waxay u baxayeen Sweden, shanaa laga kiciyey. Marka madaxda Tunisia walaabo bay qabaan, tababarihii waaba ceeriyeenba. Tababarihii ugu horreeyey World Cup laga ceeriyey ayuu noqday. Ma dhici jirin, ninkan waaba la ceeriyeyba hadda. Kolley marka tababaro kale ayay magacaabi doonaan. Tunisia shan aa laga kiciyey. Walba Tunisia ni meel ma gaareen, xirabaan meel ma gaarayaan be xirabaan. Marka kolley waan arki doonaa. Marka tababarahan waa la ceeriyey. Markii horeba qaab ay ku ceeriyaan ayay raadinayeen, haddana waa kaasaa, waaba ceeriyeenba. Marka waan arki doonaa, asxaabi, wixii arrintaas kasoo kordho. Midda kale, naadiga Bayern Munich ayaa la wareegeen Ismaaciil Saibari. Ninkan waa ninkii ka dhaliyey goolka xulkan Brazil oo ficta ka dul qaadaya ninkii Alisson ahay. Ninkan waxaa la wareegtay naadigan Bayern Munich. Maalin dhexdaas idiin sheegay in Bayern Munich ninkan ay ku dhow yihiin, haddana rasmi waaye, way ku dhawaaqeen Bayern Munich, waana here we go. Ninkan caafimaadka xataa wuxuu ku mari doonaa Maraykanka ayuu ku mari doonaa. Marka ninkan rasmi waaye, Bayern Munich ayuu ku biiray. Marka waan arki doonaa kolley Bayern Munich ciyaartoy dhowr ay qaadan doonaan. Hadda ciyaaraankan la wareegeen, mid kaloo xataa u ciyaara naadigan Frankfurt xataa way qaadan doonaa si la filayo oo tare ah. Marka Bayern Munich way dhisayaan. Kulamada caawa laga ciyaari doono World Cupkan, Spain iyo waxay ciyaari doonaan Cape Verde. Xataa war qaar waxay sheegayaan in ninkii lama yimaalahay oo keed kusoo bilaaban doono. Sidoo kale waxaa kaloo ciyaarayo Belgium iyo Masar ayaa ciyaaraya xataa 4 saac. Sidoo kale caawa wax ciyaari doono 7 saac habeennimo meelahaas wax ciyaari doono xulkan Uruguay iyo Sacuudi Carabiya. 10 saac habeennimona wax ciyaari doono xulalkan kale eh Iiraan iyo xul kale ayaa ciyaari doona. Marka caawa kulmadaas ayaa laga ciyaari doona World Cup. Wixii kasoo kordho waa arki doonaa asxaabteeda. Meesha isha ku haya, wixii degdega kasoo kordho intaa soo gudbi doona asxaabteeda. Muuqaalka laga saara soo asxaab u gaaro, ciwaankana asxaabta subscribe soo saara. Alam asxaabteeda, soo dhawaada.